Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda uu hogaaminayo ay ku guuleysatay in wadaxaajood iyo wadahadallo ay dhex dhigto dowladaha.
Waxaan soo xirnay, waa mahadsantihiin, waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyey ee isfaham la'aanta dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaanan u gudbaynaa maslaxad, waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah ama zero conflict la yidhaahdo ama zero tension la yidhaahdo, aan aadayno iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka Geeska Afrika.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladiisu muddada u harsan ay ka shaqayn doonaan dib u dhiska ciidanka, dib u heshiisiinta iyo arrimo kale.
Waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno in shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo Brussels, EU-da, European Unionka, ay ka soo baxeen natiijooyin kaabaya shirkii golaha amniga ee horaantii bisha Juun ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu saxiixay hannaanka doorasho iyo kheyraad wadaag ee dalka. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, wuxuuna sii xoojiyey xaqiiqatan iskaashiga nagala dhexeeya beesha caalamka. Shirka Bruxelles ka dhacay waxay beesha caalamka ku ammaaneen, intii timidba ku ammaaneen, horumarka ay dowladdan tiigsanayso maalin walba ama maalinba maalinta ka dambaysa, ayna caddeeyeen taageerada buuxda ee u hayaan dowladdan.
Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladiisu ay ka shaqaysay muddadii uu xilka hayay sidii maqaamkii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka loo muujin lahaa.
Sumcaddii iyo sharaftii ama sharafkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka weliba meesha aan rabnay ma soo gaarin 10%, laakiin waa u soconnaa hadduu Eebbe yidhaahdo.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.